Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, aadaa idiin salaamay meel walba caalamka joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan. Mowduuceenna maanta wuxuu noqon doonaa xalqado isxigxigo oo aan uga hadli doonno insha Allah barnaamij aan ugu magac daray takhasuska dhakhtarka. Barnaamijkaas oo noqon doono barnaamij oo aan si qoto dheer uga hadli doono qeybaha kala duwan ee caafimaadka, dhakhaatiirta iyo takhasusaadkooda kala duwan, anigoo markaas uga gol leh in bulshada ay wax ka bartaan dhakhtarkaas takhasuska uu leeyahay iyo waxa uu qabto, iyo dhanka kale ardayda caafimaadka barto ee mustaqbalka rabo in ay takhasusaadkaas mid ka mida ku biiraan inay ka ogaadaan takhasuskan see loo dhigtaa, kadibna muxuu ku shaqeeyaa. Haddaba barnaamijkan oo noqon doona barnaamij xiiso badan, isbuuc walbana maalin ka mid a maalmaha aan fiidiyoda soo geliyo aan idinla wadaagi doono, ayaa maanta xalqadiisa koowaad halkan iskula furaynaa. Xalqadan waxaan si gaara uga hadli doonaa dhakhtarka. Waa maxay dhakhtar? Kusoo dhawaaw mowduuceena maanta. Kelmadda dhakhtar waxaan uga soo hadalnay hadda ka hor mowduuc aan uga hadlaynay barashada kuliyadda caafimaadka. Haddii aadan hore u daawanin, qaybta hoose ee videogan ayaan kuusoo dhigi doonaa ama commentiga koowaad. Balse markii la joogo bulshada dhexdeeda, dhakhtar dad kala duwana qaadan karaan, oo ugu horeeyo dhakhtarka caafimaadka bartay oo ah kan asalka ah. Dhanka labaad waxaa dhakhtar qaadan karo qof walba oo qaatay shahaadada la yidhaahdo PhD ama philosophy doctorate, oo noqonaysa carabigana doctora. Darajadaas marka qofka uu ka qaato dhammaan majaalada kala duwan ee cilmiga mid ka mid ah, magaciisa wuxuu noqonayaa doctor. Haddaba marka midka aan rabno annaga inaan ka hadalno waxaa waaye dhakhtarka caafimaad, oo luqadda qalaad dhanka kale noqonaya markaas physician. Physician ama dhakhtar waa qof aad u mashquul ah, kuna mashquulsan markaas daaweynta bulshada ama daaweynta dadka. Haddii uu yahay dhakhtar bulshada daaweeye oo public health ah, isla markaasna caafimaadka bartay, iyo haddii uu yahay dhakhtar daaweeye qof shakhsi ah oo individual ah, ama isbitaal ha ka shaqeeyo ama arday waxa baro, dhakhtarka caafimaadka ayuu noqonayaa. Marka meeshaan inta aanan ka bixin, waxaa rabaa bulshada inaan u sheego qof walba oo shaarka caddaanka ah wato macnaheeda ma ahan inuu dhakhtar yahay. Marar badan ummadda Soomaaliyeed waxaa aad loogu dhibaateeyaa dad sheeganayaan dhakhtarnimada, balse asalkooda aanan dhakhtar ahayn. Waxaa sharaf iyo ixtiraam aad u sareeya naga mudan dadka kalkaaliyayaasha ah ama bartay kuliyadda nursingka ah, isla markaasna lafdhabar u ah isbitaalada, caawiyo bukaanada nooga dhow. Haddii aan nahay dhakhaatiirta bukaanada nooga dhow, nooga ixsaan badan, waana dadka daawada siiya bukaanka mar walbane bukaanka xaaladiisa maxaa kusoo kordhay dadka sida dhow ula socdaan. Laakiin waxyaabaha wax laga xumaada ah oo mararka qaar dhaco waxaa ka mid ah kalkaaliyayaasha qaarkood ayaa waxay sheegtaan inay dhakhaatiir yihiin, iyagoo markaas iska dhigaayo inay dhakhtar yihiin, bukaankana isku dayayo inay daawo u qoraan ama daawo dhakhtar sameeyey ka bedelaan, ama procedure ama ma arkino qaliin ha ahaado ama xaalad jirkooda lagu jeexayo, dhiig looga keenayo oo ma arkino ku sameeyaan. Caalamiyan qofka bartay cilmiga nursingka ah ama kalkaaliyanimada, yacni shaqo kuma lahan, xaq uma lahan, yacni medically ama ethicallyna sax ma ahan inuu bukaan daawo u qoro ama bukaan inuu daawo ka bedelo ama bukaan uu procedure ku sameeyo, marka laga soo tago in loo ogol yahay bukaanka inay cannula u sameeyaan. Waxaa jirto mararka qaar xitaa nursingka caalamka qeybo ka mid ah cannula ma suraan, maxaa yeelay waxaa jiro dad ku takhasusay cannula suridda oo la yiraahdo phlebotomists. Haddaba marka la joogo Soomaaliya, nursingka shaqooyinkooda maxaa waaye? Inay bukaanka daawo siiyaan, daawadaas uu dhakhtarka soo qoray, iyo in bukaanka markii la sameynayo dressing ama qaliin la sameynayo inay dhakhtarka ka caawiyaan, hadba marka isbitaalka qeybaha kala duwan ay ka shaqeeyaan. Taas marka waxaa ugu gudbayaa kalkaaliyayaasha. Bulshadeenna dhibaato weyn waxaa ka qabsatay oo xitaa kaliftay in is-aaminid la'aan ay dhacdo dhanka dhakhaatiirta, iyadoo ay dhibaateyn sameynayaan dad aanan dhakhaatiir ahayn. Marka waxaa rabaa bulshada mowduucan waxaa ugu talagalay inuu wacyiga sare u qaaday oo dadka iyo inuu wacyiga sare u qaado, yacni dadka barta caafimaadka si khaasa, maxaa yeelay bulshada zamankii hore la joogi jiray maanta ma la joogo. Dadkii waxbay barteen, garaadkooda wuu ziyaaday, internetaa imaaday. Adigoo maanta Soomaaliya ama caasimadeeda joogo ama gobolada fogfog joogo, waxaa fursad u heli kartaa in barnaamijyadeena aad daawatid ama caalamka qeybihiisa kala duwan aad barnaamij ka daawatid. Marka waxaa xilligan hadda la joogo ah wax laga xumaado adiga oo 2024-ka nool inaa u tagtid qof aanan dhakhtar ahayn. Haddaba dhanka kale iska daayay inaa u tagtid qof aanan dhakhtar ahayn, waxaa fiican xilliga hadda la joogo.
Sida lagu haayo markii aa ogaatid inaa wajahdid si toos ah dhakhtarka ku takhasusay meesha markaas laga haayo. Waa laga soo gudbay markii oo hal dhakhtar dadka dhan uu dhakhtar u ahaa. Isha haddii lagaa qabto, dhakhtar hebela u tegay. Haddii lugta lagaa qabto, isla dhakhtar hebela u tegay. Haddii caloosha lagaa qabto, isla dhakhtar hebela u tegay. Yacni haddii maskaxda lagaa qabto, isla dhakhtar hebela u tegay. Zamankaas waa laga soo gudbay. Saa daraaddeeda barnaamijkan ugu magac darnay marka takhasuska dhakhtarka waa barnaamij aan rabno marka inaan dadkana wacyigooda wax kaga bedelno, isla markaasna ardayda caafimaadka barto iyo dhakhaatiirta ay wax ka badan kaga ogaadaan takhasusaadka, sida loo barto iyo sida loogu shaqeeyo intaba. Marka aan isticmaalayno magaca dhakhtar, magaca dhakhtar waa sumcad, waa sharaf, waa cizi iyo karaamo oo Allah subxaana wa tacaala siiyey qof usoo dhabar adeegay. Marka la leeyahay qofkan waa dhakhtar, waxay ka dhigan tahay isla markii caalamka waxaa soo baxayso in qofkan markay ugu yar tahay 6 sannadood oo kuliyadda caafimaadka iyo qalliinka uu ka soo baxay. Haddii la joogo Maraykankane, inuu ka soo baxay bachelor uu soo qaatay ayi kuliyad oo aanan ahayn medicine. Waxaa la iska rabaa qofka markuu Maraykanka dhakhtar ka noqonayo inuu soo qaato kuliyad oo biomedicine ah, macnaha ama waxa la xiriiro biologyga, molecular biologyga, yani medicine aanan ahayn. Kadibna 4 sannadood uu galo medical student, yani afar oo lagu daray afar, 8 sano kadib magaciisa ayuu dhakhtar noqon karaa. Kadib marka maxaa u dhiman? Inuu galo wax la yihahdo residency. Taas waxaa waaye markii aan joogno dalka Maraykanka. Laakiin Soomaaliya markii aan joogno, dhakhtar waxaa u naqaanaa qofka markii uu 6 sannadood uu soo dhameeyey kuliyadda daawada iyo qalliinka. Magaciisa DR ayaa ka hormarayso. Markii ay ka hormarto, waxaa u dhiman weli ma iska shaqaysan karo? Haa, caadiyan wuu shaqaysan karaa, wuxuu qaban karaa shaqooyinka oo asaasiga ah, waa dhakhtar guud waay macnaha. Laakiin si uu u noqdo dhakhtar qaas ah ama dhakhtarka takhasuska leh si uu u noqdo, waxaa looga baahan yahay inuu ku biiro wax la yihahdo residency, taasoo ka marka ka kooban markay ugu yartahay 3 sannadood, takhasusaadka qaarna gaaraya ilaa 7 sannadood. Marka qiyaas 6 sanuu soo dhameeyey, maximum gaarsii 7 sano takhasus soo qaatay, weli waxaa u dhiman waxa la yihahdo fellowship si uu sub speciality u qaato. Yani mathalan takhasus uu qaatay, takhasuskaas ayuu qeyb ka mida kaga sii takhasusaya, fellowship ayaa la yihahdaa. Taasna markay ugu yartahay waa hal sano, mararka qaarna way ka badan kartaa. Isugeynta marka halahaasoo sannadood oo waxbarasho iyo tababar ah, qofka dhakhtarka ah markii ay ugu yar tahay uu derajada sare uu soo dhammeynayo, da'diisa wuxuu jiraa 29 sano ilaa 35 sano. Dabcan dhabar adayg, rafaad iyo juhdi iyo dadaal aanan caadi ahayn ayuu soo bixiyey. Kaasaa marka noqonayo dhakhtarka takhasuska leh, isla markaasna xaqa u leh in uu speciality sheegto, xarun furto ama xarun jiri jirta uu ka shaqeeyo si sharciga caafimaadka iyo nidaamka caafimaadka caalamiga ah waafaqsan. Marka waxay noqonaysaa magaca dhakhtar haddii aa maqashid, laba arrin ayaa maskaxdaada kusoo dhacayso. Waxaa maskaxdaada kusoo dhacayo sanado tiro badan oo tababar ah iyo qofkaas inuu shaqo aad u adag uu soo bixiyey iyo dadaal aanan caadi ahayn. Labadaas ayaa maskaxdaada kusoo dhacayso. Marka meeshaan marka aan marayo, waxaa rabaa inaa si gaara oo ma arkino ugu imaado su-aal ka mid ah su-aalaha ugu fara badan ee isoo weydiiyaan ardayda caafimaadka bartaan, qaas ahaan kuliyadaha aanan medicineka ahayn ama kuliyadda daaweynta iyo qalliinka aanan ahayn. Ardayda bartaan nursingka ama labka, public healthka, waxyaabaha la midka ah, mar walba waxay isoo weydiiyaan arrin aad u caanbaxday oo runtii wax laga xumaado ah, dalkeenana ka jirto: "Doctor, hadda waxaan dhigtaa nursing, sanadkii ugu dambeeyaa maraya, 4 sana ay dhammaatay, 2 sana ma ku darsan karaa oo dhakhtar ma noqon karaa?" Walaal, waxaan kuu sheegayaa xaqiiqatan, haddii aad rabtid inaad noqotid dhakhtar wanaagsan, kelmadda waa labo: inaad dhakhtar noqotid iyo inaad dhakhtar wanaagsan noqotid, laba aad u kala fog waaye. Inaad dhakhtar noqotid, qof walba dhakhtar wuu noqon karaa, laakiin qof walba dhakhtar wanaagsan ma noqon karo. Markaan ka hadlaya dhakhtar wanaagsan, waxaan ula jeedaa dhakhtar oo basicgiisa dhisan yahay, maantane markuu dhakhtarnimada qaato u diyaarsan caalamka inuu wax la qaybsan karo. Runtii marka la dhiganayo kuliyadda nursingka, sanadaheeda ugu horeeya waxyaabaha la barto oo anatomiga, physiologyga, maadooyinka basicga la yidhaahdo, waxyaabaha lagu barto waa waxyaabo aad iyo aad basic u ah. Laakiin ardayga caafimaadka barto, basicga waxyaabaha lagu baro waa waxyaabo very hard ah, aad u adag. Haddii marka aad ku qanacdid adigoo nurse ah, markii aad soo dhammaysatid, 2 sana liigu daraya, internship baa qaadanaya, shahaadada bachelorka ee dhakhtarnimada qaadanaya, haddii aad ku qanacdid, adiga ayay khayaano qaran kugu tahay, khayaano shakhsiyadeeda kugu tahay, aqoontaadaa khayaantay, mustaqbalkaagaa khayaantay, ummadana waa khayaantay.
Arrinkan waxaa aad iyo aad u rabi lahaa haddii authority-ga dalka ka jiro uu joojin karo. Jaamacado arrintan bilaabayaa jiro, laakiin mar dambe ogaaday qaladkooda, hakiyey, joojiyey. Jaamacado ilaa hadda ku dhiiran oo sii wadana way jirtaa. Waxaa jeclaan lahaa dadka authority-ga dalka ka ah arrinkaas inay joojiyaan. Intii dhakhtar ku noqdeen iyagay u taallaa sida ay isku dhisi karaan, laakiin inta hadda dhalinyarta ah ee rabaan inay barnaamijkan sameeyaan, waxaan uga digayaa inay ka jigtoonaadaan. Sababta waxaa waaye, adigoo nursing-nimo soo bartay, haddii aad dhahda 2 sana dhammaystiranaya, dhakhtaraa noqonaya, you are not a doctor, dhakhtar ma tihid. Qodobkan waa personal, aad ha iga raali noqdaan. Saaxiibo badanaa jiraan oo aan garanaya oo dhammaystirteen, laakiin saaxiibadaas aad iyo aad iyaga nafsadooda way ogyihiin, muxuu ahaa, wayna isfahmi karaan. Qofka maanta soo qaatay cell biology book intaas la eg, soo qaatay buugga anatomy-ga weynaa, soo qaatay physiology tiro badan ee medicine loogu talagalay, yacni qofkaas wuu ka duwan yahay qofka soo qaatay nursing book loogu talagalay anatomy and physiology, Ross and Wilson bookga la yidhaahdo. Dabcan wuu ka duwan yahay, wuuna ka aqoon badan yahay. Waa inaan isku waafaqnaa, qof diidi kartana ma jiro. Marka maadaama mowduucan aan uga hadlayo takhasusaadka iyo takhasuska dhakhtarka, waxaan aad iyo aad u rabi lahaa intii hore u samaysay way sameeyeene, ardayda hadda i weydiinayaan su-aashaas ha ka waantoobaan. Kuwa rabo ama ku fikiraya inay sameeyaanne, waxaan dhihi lahaa intii adigoo nurse ah ama arkinoo 2 sano ku darsan lahayd oo ah cilmigaagii iyo aqoontaadii iyo ummaddii aa u shaqayn lahayd qayaani lahayd, waxaa kuu fiican halkii 2 sano aa kaga darsan lahayd dhammaystir, 4 sano ku biiri, 6 sano haddii kuu bilow. Waa ogahay 6 sano way dheer tahay, laakiin waxaa la aqbali karaa 5 sano. Sababta maxaa waaye? Sanadka koowaad waxaa la qaataa waxyaaba iska foundation ah, Ingiriis iyo maarkino xisaab iyo applied waxyaabaha la yirahdo medical terminology aa la qaataa. Maadaama adiga aad tahay qof bachelor kala wato oo caafimaadka ama xiriir la leh, sanadkaas koowaad iska dhaaf. At least 4 sano oo medicine aa baranaysid iyo hal sano oo aa internship qaadanaysid ayaan kugula talin lahaa inaad samaysid haddii aad ku fikiraysid inaad medicine dhamaysatid. Saaxib ama walaashay ama walaalkay, ka joog. Waxaa aad iyo aad ugu rafaadi doontaa markaad dhakhtar noqotid oo magacaas kuu yeero. Magacii wuu kuu yeeray, mas-uuliyad way ku fuushay, yacni indhahana koraa lagu soo firiyo, dhakhtaraa lagaa dhigay, laakiin adiga shame aad dareemaysaa, guilty aad dareemaysaa. Dembiga aad dareemaysid maxaa waaye? Waa is soo qayaantay. Markaa is dhehday imtixaan caalami diyaari, halka qofka medicine si saxa usoo dhigtay ay u sahlan tahay, adiga juhdi badanaa kaa gelayo, rafaad badanaa kaa gelayo, waa niyad jabaysaa. Waxayna noqon doontaa inaa localkaaga iyo gobolada Soomaaliya aad ka shaqaysid. Waxaa aad kugu adkaanaya inaa caalamka international exams gashid. Ma ku dhahaya ma geli kartid. Haddii xitaa aa isku dayday inaa gashid, juhdiga kaga baxaya qofka medicine sida saxda usoo dhigtay juhdi aad uga badan aa adiga kaaga baxayo. Waxaasna waa waxa aniga aa arkay saaxiibada dhammaystirteen dhibaato haysata waaye xaqiiqatan. Waxaa kaloo la iska indhitiri karin, haddii adiga aad tahay qof oo nurse hore u ahaa oo hadda dhakhtarnimada dhammaystay, mar walba bulshada intuu ku og way ku og tahay. Mar walbo dhakhtarkan yani wuu dhammaystay, magacaas ma kaa haray macnaha. Marka nursing oo ahaa ninkan weligiis ama gabadhan weligeed ay nurse ku shaqeyn jirtay, goormee dhakhtar noqotay? Su-aashaas way ku daba taagnaanaysaa. Marka waxaa fiican si pure iskaga dhigtid. Adduunkan sharaf iyo cizi in lagu noolaado wax ka fiican ma lahan. Waxay kaa dhibaysa ma lahan. Xitaa dhaqaalo u raadso, part time shaqeey, waxaa rabtid sameey, laakiin dhakhtar saxay noqo haddaa rabtid inaad dhakhtar noqotid. Haddii kale nursingka sharaf uu leeyahay, laboratoryga sharaf uu leeyahay, public health sharaf uu leeyahay. Ku shaqayso, risqiga uu Ilaahay kuugu siiyana ku noolow. Haddaba marka haddii aad ku fikirtay inaad dhakhtar noqotid, dabcan kanaalkan ardayda caafimaadka aadaa loogu caawiyaa. Dib ugu laabo, laba muuqaal oo aad u muhiima jirto. Muuqaalna wuxuu ku leeyahay haddii aad tahay qodobadan mid ka mid ah gelin kuliyadda caafimaadka. Kaas daawo si aad iskaga fiirisid ma tahay qofka loogu talagalay medicine ama dhakhtarnimo mise ma tihid. Muuqaal kalena wuxuu kaala hadlayaa safarka noqoshada dhakhtar, bilow ilaa dhammaad. Sanad koowaad maxaa la qaataa, sanadka labaad maxaa la qaataa, adigoo xog fiican ka hayo waa arki kartaa. Marka labadaas muuqaal qaybta descriptionka ayaa si gaar idinkugu soo dhigaya, insha Allah. Haddaba marka insha Allah mowduuca barnaamijkan oo tixanaha noqon doono, saddex shay aa inta badan xoogga ku saari doonaa. Waxaan ka bilaabaynaa horta takhasuskaas muxuu yahay. Takhasuskaas muxuu yahay markii aan ka hadalno, muxuu qabtaa, kadibna sidee loo diyaariyaa? Saddexdaas ayaan xoogga saari doonaa. Mid walbana si tafaasiila uga hadli doonaa dhammaan takhasusyada oo aadka common ku ah oo caafimaadka iyo dhakhaatiirta ku kala aadaan marka ay kuliyadda caafimaad ka baxaan. Intaas waa inta adiga ma arkin oo qofka caafimaadka raba inuu barto ka anfacayo. Si guudna bulshada, dhakhtarkaas oo takhasuskaas qaatay muxuu daaweeyaa, si bulshada markaas ay u ogaato.
Warniyo, xanuunkan iyo xanuunkan ay hayay, haa, ilan dhakhtarkaasaa ka shaqeeya miya? Okay, dhakhtarkaas. Marka si bulshadana aa u jahayno, ishaa lagaa hayaa, dhakhtarkee u tegay; feeraha lagaa hayaa, dhakhtarkee u tegay; lugtaa lagaa hayaa, dhakhtarkee u tegay, iyo wax lamida. Marka waxaan rabnaa inaan ka soo saarno wacyi aqoon oo ku kala aadan bulshada qaybaheeda kala duwan iyo si qaasa ardayda caafimaadka bartaan. Haddaba mar labaad, haddii aad tahay qof caafimaadka daneeyo, haddii aad tahay arday, haddii aad tahay ma arkin bulshada qaybaheeda kala duwan, kanaalkan mar walbo saddex shay aad xoogga ugu saarnaa: in caafimaadka bulshada si ay ugu fahmi lahaayeen luqadoodii af Soomaaliga ah, dhanka labaad waxbarashada si guud iyo si gaara ardayda caafimaadka barto, iyo qodobka ugu dambeeyo nolosha iyo arrimaha bulshadana si gaara uga hadalnaa. Markaan ka hadlayo ardayda caafimaadka, waxaa aad iyo aad muhiim igu ah oo aan aad uga fikiraa, isla markaasna maadaama aniga aan soo tijaabiyo aan arkay, sidii aan ku soo saari lahayn dhakhaatiir faraxsan, waxtarkooda aad u sarreeyo, isla markaasna bulshada nacfi u leh dhanka nafsadooda iyo dhanka deegaanka intaba. Marka kanaalkanna si gaara ma arkin oo dhakhaatiirta aan ugu caawiyaa. Marka haddii aad tahay qof danaynayo mawaadiicdaas aan ka soo hadlay, dabcan kanaalkan kanaalkaagii noqon doonaa. Ha iloobin in aad rukumatid oo aad subscribe saartid. Haddii halahan marka aana la soo gaartay, waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Waxayna inoo ahaan doontaa barnaamijkan tixanaha ah maalin walba oo Khamiisa, saacaddu markay ay tahay 4ta garablimo xilliga Geeska Afrika ama Soomaaliya. Mowduucana maantana intaasoo noogu egyahay. Waxay inoo ahaan doontaa insha Allah mowduucan mowduuca xigo insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.